Dalka Itoobiya 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dhulgariiro 10 gaadhaya, gaar ahaana dhulka ku gadaaman dooxada Hawaash amaba Rift Valley. Magaalada Hawaash ee deegaanka Cafarta meel ku dhow Isniintii oo keliya waxaa ka dhacay shan dhulgariir oo isxigxigay, Mataarana saddex, deegaanka Ambosana laba dhulgariir. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inay bad ka dilaaci karto bartamaha Geeska Afrika? Khubarada ku takhasusay qaabdhismeedka iyo dabeecadaha dhulka iyo khayraadkiisa ee afka qalaad loo yaqaano geology waxay markaasi saadaaliyeen dooxada Rift ama Rift Valley afka qalaad loo yaqaano inay bad ka dilaaci karto, baddaasi oo waddamada Geeska Afrika ku yaala Afrika inteeda kale ka jarayso, jasiirad horleen abuurayso, Afrikana loo kala bixin doono, waa siday markaas khubarada sheegayaane, Nubian Plate oo markaasi dhulka ugu weyn ee Afrika uu noqonayo, jasiiradda Afrika ka go'dayna loo bixin doono Somali Plate, iyagoo markaasi u sababeeyey folkaanaha sida isdabajooga markaa uga qarxa dooxada Rift oo marta Eritrea, Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ilaa iyo Burundi.